Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 oo aan ku qaadanayna cashiradeenii fogaan dersiga. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkeenii cashiradeenii Englishka. Mar walba aan rajeynayo inaad mar walba heegan ama diyaar u tihiin. Sida wanaagsan ee aad ku dhegeysanaysaanna waxaan idinkaga mahad celinayaa 100%. Kusoo dhawaada mar kale cashiradeena. Waxaan markaan maraynaa oo aan weli ku guda jirnaa cutubkii 13aad ama 13aad, ciwaankiisu ahaa deserts ama saxaraha. Waxaan horey ugu soo qaadanay cashirka koowaad ee ciwaankiisu yahay listening and speaking. Waxaana markaan insha Allah sii gudageli doonaa, haddii Ilaahay idmo, cashirka labaad, kana mid ah cutubka 13aad ee ciwaankiisu yahay desert. Waxaana cashirkan ku qaadan doonaa, sida caadiga ahayd, reading comprehension. Waad mahadsantihiin. Aan sii gudagalno cashirka. Read the following passage, akhri passagekan, then answer the questions, kadib waxaad ka jawaabtaan su-aalaha. There are several continents in the world and the different continents have different geographical features. Waxaa dunida ka jira several continents, dunida waxaa ka jira dhowr qaaradood. Continents waa qaarad. Waxaana ka mid ah qaaradda Africa, Asia, Europe, America, oo weliba North iyo loo kala qaadayo South, iyo Australia. Qaaradahaas dhowrka ah, several continentska in the world, ee dunida ka jira, and waxay leeyihiin different continents, dhul yani qaarad walbana, have, waxay leedahay, different geographical features, astaamo juqraafi ahaan. Astaamaha waxay leedahay astaamo ay ku kala duwan yihiin dhul ahaan, like sida maaragtay in dhulka qaar uu yahay dhul bad leh, ama dhulalka qaar ee dunida ee qaarada siday u kala duwan yihiin. Waddan walbo wuxuu leeyahay, waxaa jiro waddan oo leh qaarad yani saxaro leh, waxaa jirta waddan bad leh, waxaa jirta waddan webiyo leh, waxaa jirta waddan buuro leh. Marka astaamahaas oo dhan ay ku kala duwan yihiin, geographical features, waxaana ka mid ah desertka oo cashirkan ku qaadanayn. When you hear, marka aad maqashid, the word, ereyga desert, ereyga desert markaa maqashid ama saxaro, what comes to your mind? Maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? When you hear, marka aad maqashid, the word, ereyga desert, saxaro ama lama degaan, dhul lama degaan ah, what comes to, markaad maqashid ereygaas lama degaan ama dhulkaani waa dhul saxaro ah, maxaa maskaxdaada kusoo dhacayo? Su-aal ayaa casharkeena nagu dhex taallo oo loo baahan yahay inaan wax kasii fahano. Definitely, run ahaantii, most of us, anagu badankeen, will think, isla markii maskaxdeena waxay ay ka shidaal qaadanaysaa oo ay ka fikiraysaa, that desert, saxaruhu, are dry, inay tahay meelo qalayl ah, dhul qalayl ah oo jilaal abaar ah, dry places where, halkaasoo, nothing grows, waxna aysan ku bixin, and everything, dhulkaas meel walbo ama wax walbo dhulkaas ka midana, is covered, ay saaran yihiin ama ay ku dul daboolan yihiin, ay dul saaran yihiin, in sand, caro ama bacaad. Now this is not often the case. Marka fikirkaas oo anaga aan ka aaminsannahay oo keliya way tahay in dhulkaasi, dhulkaas saxaraha, dhul qalayl ah oo caro bacaad leh oo keliya ah, geedo iyo buuro uusan lahayn, waxna aysan ku bixaynin. Yes, taasi way jirtaa, laakiin now this is not often the case, markaan haddu ma aha arrintu saas ma aha. Although, inkastoo, some deserts, saxarooyinka qaar ee dunida, sida khaasatan Africa, fit, ay u qalmaan, the description above, yacni qeexitaankaas ee hadda aan soo qeexnay ee aan ku tilmaanay saxaraha inuu yahay. You might be surprised, waxaa laga yaabaa inaad adigu la yaabtid, to learn, inaad fahantid oo baratid, that not all deserts, inaysan dhammaan saxaruhu aysan ahayn, sandy, kuwo maaragtay bacaad ah oo caro ah, and completely barren, oo gebi ahaan dhul qalayla waxba uusan ku bixin ah, oo on even hot, xitaa ay yihiin maaragtay qabow. For example, there are polar deserts in the Arctic and in the Antarctic region. Marka loo fiiriyo dhanka cirifka waqooyi, waxaa jirto saxaro oo cirifka waqooyi ee qaaradda adduunka. Markaad fiiriso dhanka cirifka waqooyi, pole, South Pole iyo North Pole, pole-asha markaad fiirisid, waxaa jirto dhul maaragtay saxaro ah, and in the Antarctic region, iyo dhulkan ama baddan dhulka barafka ah, wadamadan dhanka polar ama cirifka waqooyi ah ee ka mid ah, waxaa ka jirto dhul saxaro ayaa ka jiro. Meeshaas oo ay ahayd meel qabow ah oo baraf ah ayaa waxay ka jirtaa saxaro. Ma aha oo keliya saxaraha dunida ku yaal oo dhan inay yihiin kuwa bacaad iyo caro iyo dhul qalayl ah oo keliya ay yihiin. Meelaha qaar waxaa ka jiro, sida dhulkaas cirifka waqooyi, waxaa ka jirto sidoo kale saxaro, wadamada Kuuriyada iyo China ay ka mid yihiin. The common definition of the word desert, qeexitaanka caadiga ah ee of the word desert, ereyga saxaraha, is a place, waa meel, where, halkaasoo, evaporation, umibaxu, yani inay wax biyaha wax qaleyl ay noqdaan, exceeds, umibaxu maaragtay uu ka sareeyo roobeedka ama roobka. Precipitation waa dhidada ama roobka. Evaporationna waa umibax, waa heerkulkiyo zaid ah. Heerkulka markuu zaid noqdo, waxaa dhalanaya evaporation, wax walba inay dabayshi iyo hawadu ay qalajiso iyo qoraxda. Marka the common definition of the word, qeexitaankaas caadiga ee desert, saxaraha, is a place, waa meel ee umibaxeedu, exceeds, uu ka sareeyo, precipitation, roobkeeda ama qoyaankeeda. One characteristic of a desert, hal mid ama hal sifo oo saxaruhu uu leeyahay, can be, waxaa waaye inay tahay, it is hotness, kuleelkeeda, dryness, qaleelkeeda, lack many vegetation or aridity, in ay dhul uu waxba aysan ka bixino, dhir la-aan ay tahay. Mid ka mid ah sifooyinka saxaraha lagu yaqaano ayaa saddexdaas caan ku ah, oo ah in dhulku uu yahay dhul kuleyl ah, qaleyl ah, ama aysan lahayn wax dhir ah oo ka baxa, oo dhul barren ah ay tahay. One way of assessing the dryness, mid ka mid ah hababka lagu qiimeeyo dhulkaasi saxaraha inuu qaleyl yahay ama meel inay tahay meel qaleyl abaar ah, is by measuring, waxay tahay marka in la cabiro, by how many inches of precipitation, imise jeer ayuu roobku, it gets in a year, roobku uu ku da'aa meeshaas on average, yani isku celcelis sanadkii imise jeer ayuu roobku ku da'aa. Waa habka keliya marka dhulkaas inuu yahay dhul oo abaar ah oo qalayl ah inuu yahay lagu cabiri karo. Most desert, saxaraha badankood, get, waxay helaan, less than 10 inches of precipitation a year, waxay helaan sanadkii wax ka yar maaragtay roob hal mar da-ah, aysan mararka qaar xitaa uusan roob ka da'in. There is also this is also true, tani ayaa sidoo kale dhab ah, of the Arctic and the Antarctic region, dhulkaas ee cirifka waqooyi iyo badda, yani dhulka barafka ah markii loo fiiriyo. Taas nafirkeeda waa run, oo yani inuu roob ku da'a qabow waaye, laakiin inuu roob ku da'o sanadkii ay dhif tahay. Even when it rains, xitaa hadduu markaa dhulkaas saxaraha uu roob ka da'o, in a desert, plants and animals, dhirta iyo xoolaha ama xayawaanaadka, are often, ayaa badanaa, only able to use, ayaa awoodo oo keliya inay isticmaalaan, small amount of rainwater, roobkii markaas da'ay ee maaragtay uga faa'iidaystaan si maaragtay aada u yar.
For example, sometimes, mararka qaar, tusaale, heavy rainfall can be caused, mararka qaar waxaa roob weyn ayuu ka di'i karaa, ayna sababi kartaa, by sudden thunderstorms, yacni gugaca ama hilaaca oo si lama filaan ah u dhaca. But the water, laakiin roobkaas weynka ee markaa saas gugaca wato oo da-ay ayaa mararka qaar, the water, biyihiisa, quickly, si dhaqsa ah, runs off, ayaa si dhaqsa ah ay ku dhammaan karaan, in flash floods, iyadoo maaragtay daad uu qaadayo, and does not enter, maadaama dhulka uu qallayl yahay, uu barren yahay, korna ay bacaad ka saaran tahay. Marka in flash, si deg deg ama ilbiriqsi ah, floods ay ku noqon karaan roobka markuu da'o, ha weynaado xitaa, and does not enter, uusan biyahana aysan gelin ama aysan ku horin, the ground, dhulka. When a little shower falls over a dry desert, haddii roob yar uu ku da'o dhul qaleyl ah oo saxaro ah, most of the rain evaporates, maadaama dhulka uu kululaa oo u amanaa, heerkulkuna uu sareeyo, the water, most of the rain, roobka badankiisa biyaha dhulka ma kaydin karo, dhulka ayaa kuleel ah, and evaporate, wuuna umi baxaa biyihii roobka, yani ha qaato cimilada kuleylka, before it reaches, intaysan gaarin, the ground, dhulka, because the air, sababtoo ah hawada ayaa waxay tahay, which is common in the desert, is so dry, hawadii ayaa qalayl ah, marka dhulka maba gaarayaan biyihii, dhexda ayay ku dhammaanayaan oo ku imi baxayaan. Marka the intensity of the sun, xoojinta ay dhulka marka heerkulka ay sii xoojinayso, the sun, qoraxda, the intensity of the sun, xoojinta ay marka dhulkii isagoo kuleel ah oo lama degaan ah, geeda aan lahayn, ayaa haddana qoraxduna ay temperaturekeeda high tahay. Marka xoojintaas ay qoraxdu xoojinayso heerkulka is also, ayaa waxay tahay sidoo kale, a factor, saameyn. When temperatures are very high, markuu heerkulka aad u sarreeyo, as they are in many deserts, marka sida ay aanu ku ognahay saxaraha badankood, evaporation speeds up, umibuxu ayaa marka sii kordhaya oo zaid sii noqonaya. Because of this, tani sababtaas awgeed, the water has less time to penetrate, biyuhu marka waxay maaragtay fursad aysan u helaynin in ay maaragtay hoos usii dhaadhacaan, ay gaaraan saxaraha caradiisa ama lakabka ugu hooseyso ee marka ay biyuhu ku keedsami lahaayeen. Many deserts, saxarooyinka dunida ka jira badankood, are hot, waa qaleel, and dry, waana are hot, waa kuleel aan dhehe, and dry, waana qalayl oo maaragtay abaar. Therefore, sidaa darteed, it is not surprising, la yaab ma laha, that desert, saxaruhu, near the equator, ee u dhow dhul, yani dhulbaraha u dhow qaaradda adduunka marka loo fiiriyo. Therefore it is not surprising, layaab ma laha, that desert, in saxarooyinka qaar ee u dhow dhulbaraha, are too hot, ay aada u kulul yihiin. In the Sahara Desert in Africa, markii loo fiiriyo lamadegaanka ama saxaraha loo yaqaano Sahara Desert ee ku yaasho qaaradda Africa, daytime temperatures, maalin markay tahay heerkulku, usually, badanaa, rise, ayaa sare u kaca, above 100 degree ayuu gaaraa. However, si kasta ha ahaatee, the highest recognized recorded temperature, heerkulkii ee saxaraha Africa ku yaalo, khaasatan Sahara Desert, the highest recognized recorded temperature, heerkulkii ugu sarreeyey ee la ogaaday abad, meesha ugu sarreeyey gaaray, is known, waxaa lagu yaqaana, to have reached, inuu gaaray, 130 degree Fahrenheit, 134 degree ayuu gaaray, waa xaddhaaf. Deserts, saxaraha, far from the equator, ee dhulbaraha ka fog, tend, waxaa marka, to be, inay noqdaan, waxay mar walba yani u muuqataa, to be, inay noqdaan, freezing cold. Kuwa dhulbaraha ka fog, equatorka ka fog, mar walbo waa qabow. Averagely during winter, isku celcelis xilliga jiilaalka, these desert, saxarooyinkani, can be freezing, oo dhulbaraha equatorka ka dhow ayaa waxay noqon karaan kuwa maaragtay qabowgooda oo zaa'id yahay. The average winter temperature in the Gobi, tusaale saxaraha ku yaala waddanka China ee loo yaqaano Gobi, isku celcelis xilliga jiilaalka heerkulka ee saxaraha ee ku yaalo China ee loo yaqaano Gobi, waqooyi China ku yaalo, wuxuu gaaraa 10 degree, waa baraf, to 15 degree, wuxuuna noqonayaa waa xilli aada u qabow badan. Marka Gobi waa saxaro, is one of the largest desert in Asia, waa mid ka mid ah saxaraha ugu weyn dalka Asia. It passes, waxay martaa, all the way from a large part of Mongolia, dalka Mongolia qeybtiisa uga ballaaran ayay martaa, and a part, waxayna sii martaa dhulkaasi saxarahaasi uu maraa, a part, qeyb ka mid ah, of northern China, waqooyiga China. Arday, cashirkeenii reading comprehensionka ahaa ee aan kusoo qaadanay, kana mid ahaa casharadii cutubka 13aad, cashirkiisa labaad ee reading comprehensionka, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabtaan su-aalaha. Answer the following questions. Number one, what happens, maxaa ku dhacaya? What happens to the most of the rain in the desert? Roobka badanaa ee saxaraha ku da'a siduu noqdaa? When you hear the word desert, markaad maqashid ereyga saxaro ama desert, what comes to your mind? Waxay tahay waxa maskaxdaada kusoo dhacaya? Define a desert, waxaa qeexdaa saxaro. What kind of temperature do most of the deserts have? Saxarooyinka badanaa adduunku ku yaalo way kala duwan yihiin, kuwana dhulbarahay u dhow yihiin, kuwana way ka fog yihiin. Heerkulkooda maxay siduu yahay badankood? What makes the camel, maxaa ka dhigaya neefka geela, to be, inuu yahay, the best animal, xayawaanaadka ugu wanaagsan, that can live, ee ku noolaan karo, in the desert, saxaraha? Maadaama ay dadka qaar geela dhaqdo saxaraha degan ay u yaqaanaan camelka inuu yahay the ship of the desert, maxaa ka dhigaya? Sifooyin ka bixi uu leeyahay geela ee ka dhigaya inuu ku noolaan karo, xayawaanka keliya si wanaagsan ugu noolaan karo saxaraha. Su-aasha shanaad, which are the African countries, wadamada Africa ku yaala waa kuwe, that extend, uu gaaro, into the Sahara vast desert, saxaraha ugu weyn ee dunida ee loo yaqaano Sahara Desert? Waxaan rajeynayaa, arday, in casharkaas aad ka faa'iidaysateen ee su-aalahaasna laga jawaabi doono dhammaan markii laga reebo hal su-aal. Inta kale waxay ku jiraan casharka. Casharka dib u dhegeysona, akhri, kadib su-aalahaasna ka jawaab. Halkaas ayaana kusoo koobayaa intaan cashirka cashir ku xig gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.